Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo xalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Duqeymahaasi oo qeyb ka ah duqeymaha ay howlgallada ciidamada Puntland ay hadda ku ciribtirayaan kooxda Daacish oo hadda ka dagaalamaysa deegaano dhaca gobolka Bari. Duqeymahan lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa gaaraya ilaa toddoba xubnood, ilaa toddoba duqeymood, kuwaasoo dhammaantood ay Puntland sheegtay in lagu dhuftay halkii loogu talagalay oo ahayd meelo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Duqeymahan ayaa lala beegsaday saldhigyo muhiim ah oo ku sugnaayeen kooxda Daacish, waxaana goobahaasi la sheegay in si gaar ay ugu sugnaayeen xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxdaasi, iyadoo muddooyinkii dambe halkaasi ay dhaqdhaaqyo ciidan ka wadeen kooxdaasi. Jugta duqeymahaasi ayaa la sheegay in si weyn looga maqliyey deegaanada ku xeeran buuraha Calmiskaada, waxaana isqabsaday holac iyo uura ka dhashay duqeymahaasi oo ay fulinayeen saaxiibada Puntland ka taageera howlgallada ciribtirka kooxahaasi oo ay qayb ka tahay dowladda Mareykanka. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa la sheegay in haatan ay kusii siqayaan deegaano muhiim ah oo ku jira gacanta kooxda Daacish, iyadoo si weyn shacabka Puntland ay u garab taagan yihiin ciidamada Puntland ee xilligan dagaalka adag kula jira kooxda Daacish. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo khudbad ka jeedinayay madal kulmisay siyaasiyiin shacab aada u fara badan ayaa si weyn uga hadlay howlgallada ka socda Puntland, waxauna sheegay in xilligan 80% ay soo afjareen howlgalladii ka socdaya deegaana dhaca Puntland, wuxuuna sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan inta Puntland laga sifeynaya kooxda Daacish, oo sheegay in xilligan ay kusoo duuleen Puntland islamarkaana ay doonayaan inay qalqalgeliyaan amniga xilligan shacabka reer Puntland ay ku naaloonayaan.
Wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan dadkayagii oo runtii xaaladda ay ku jiraan aan ognahay oo xaalad adag ay tahay, oo maanta midnimadoodii iyo runtii isgarabsigoodii iyaga iyo dowlad iyo shacabba iyagoo isku duuban maanta hal meel ka soo wada jeeda, oo cadow khawaarij ah oo runtii diinta iyo dhaqanka iyo dhulkaba duulaan ku ahaa iska garabsanaya, inaan maanta annagoo xildhibaanadoodii heer federaal ah aan u bixinno oo u warbixinno. Runtii warbixintu dee labay kala noqonaysaayo, deegaanka iyo dhulka iyo dalka idinkaa joogo wax badan nooga xoogwaalsan oo idinka warrami mayno, oo dee odayaashii dhaqanka iyo cuqaashii baa tihiin gobolka, dadka acyaantoodii iyo muxuu ahaaye dheergaradkoodiina waa tihiin. Wax badan oo anagu aan ogeyn bannaankaan kaga nimi, dee Xamar baan anagu idinkaga nimi iyo in kaloo xildhibaanada fasax iyo waxbaa la iska jirjiray oo 2 bilood 3 bilood waa la maqnaa, bannaankaa lagu kala maqnaa. Idinkaa marka wadanka waxa ka jira iyo deegaanka waxa ka jira idinkaa nooga warramayo, nooga warbixinayo. Waynu sugaynaa, waynu dhegaysanaynaa. Waa markii ugu horreysay oo maanu dadka maanu arkin wax badan, dee madaxda sare oo wadanka maahee dadka acyaantiisa maanta noogu horreysa. Runtii sharaf bayna noo tahay inaan idin dhegaysano waxa aad qabtaan iyo waxa dalka ka jira iyo xaaladiinana aan dhegaysano. Taa hortii taasaan ka leeyahay. Annagu waxaan idinka warbixinaynaa waa laba xaalo. Xaalad aan ku horumarno waa Xamar oo aaninu ka nimi oo aaninu kaga maqnayn oo aad noo dirsateen, taa waynu ka warbixinaynaa. Mana warliidin oo dee odayaashii waddankaa tihiin oo dalku waa maanta xaaladdu waa ogtihiin, hal meel baa lagu wada jiraa, moobeelkaasaa lagu wada jiraayo, wixii dhaca daqad daqad baa loola socdaa, laakiin wixii aan xoogaal u nahay baanu ka siinaynaa. Midna waa xaaladaha guud oo siyaasadda waddanka oo ayadana aan xogaal u nahay oo aad noo wakiilateen. Labadaa xaalaba inaan idinka warranno waa abbaar aanu leenahay. Intaas ka gadaal marka inaan warbixinta ku dheeraan, xildhibaanada iga horreeya waxay nii taataabtay xoogaa, waxaan hadalka u holladay inaan idinka warramo xaaladda Xamar. Runtii Xamar intan xildhibaan iyo in kaloo hadda maqanba, sida xildhibaanadii hore u sheegeen, waa xildhibaanada mar kasta deegaankooda iyo dowladooda iyo dadkooda la dareenka ahaa. Dee Soomaalidu waxaa la yidhi geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Annagu si guud Soomaaliyaan u matelnaa, si gaar ana Puntland baan u matelnaa. Hadda intayadan isla socota, si guud marka la dhaho Puntland baan u matelnaa, si gaarana gobolka Bari baa qaarkeen usii matelaa. Waa sida ay xaaladdu tahay marka oo laga doortay oo ay kasoo muxuu ahaay baxeen. Marka si guud markay noqoto, annagu Soomaaliya maadaama wadato, si gaara Puntland baan annaga aanu u ahayn muxuu ahaay matalayaal dhab ah. Xildhibaankuna marka si guud loo hadlo, marna qaranku matelaa, marna heer deegaan buu matelaa, marna heer qabiil buu socdaa, ilaa heer jifa uu sii soconaayo, sida aynu hadda wax u qaybsano xaaladdu tahay. Cuqaaley, dee waddanka xaaladiisa wax badan oo aa ka ogtihiinna way jiraan, wax badan oo annagu aynu ka Ininka muxuu ahay ogsoonahay oo xaalado dhacdooyin lasoo maray si hoose aanu la soconnay way jiraan. Haddaanu idinka warranno, ku hormaro xaaladda siyaasadda, ilaa iyo maalintii dee halakan muxuu ahay nala diray, markii 6 bilood la joogay Puntland iyo dowladda Puntland oo hadda aynu joogno oo deegaankeenna ah iyo dowladda federaalka oo dowladdeena dhexe ah, waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo hadda 3 sano gaaray. Khilaafkaas siyaasadeed arrimihii ka dhexeeyey dadka oo Soomaalidu ay waa ognahay, dowladnimadeenu way iska jilicsan tahay, wax badan oo muxuu ahaaye dakhli gudaha oo iska yaryahay, laakiin wax badan oo magaca Soomaaliyeed lagu qaato baa jira, oo ay ugu horeyso muxuu ahaaye caafimaadka, waxbarashada, adeegyo badan oo nala ka kaaba baa jira. Waxaasi marka magaca Soomaaliyeed baa lagu qaataa, ilaa heer deegaan bay socdaan, ilaa heer maamul bay sii socdaan. Khilaafka marka anagu dee xogaal baanu ahayn. Markii hore waxay ka bilaabmadeen waxyaalaha siyaasadda ah oo dadka ka wada dhexeeya oo wixii bulshadu Soomaaliyeed ku heshiisay. Dagaal sokeeyaa dhacay, Cartaa la tegey, waa la soo heshiiyey, waa laga soo socday, Mbagathi baa la yimi, waxbaa lagu heshiiyey. Dastuur iyo si wax loo qaybsanayo, ama khayraadka ha noqoto, ama wixii dalka mucaawino iyo dhaqaalo soo gala ha noqoto, ama siyaasadda iyo jagooyinka ha noqoto, si uunbaa wax loo qaybsadaa heshiis lagu ahaa. Icun aan ku cunee iyo muxuu ahaaye tamantaabo unbaa wax lagu soo waday. Dabcan taas maamul goboleedka Puntland waa la ogyahay, ina ka warran mayno xaaladiisa. Wuxuu ahaa maamulada ugu tuka weyn Soomaalida marka la dhaho, Soomaalidu kusoo hiratay. Hadday siyaasad noqotona, siyaasadda inta badan gundhiga u ahayd Soomaalidu waxay ku heshiisay oo hoggaanka u ahaa. Qursi badan baa jiray. Wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ugu horreeyey, madaxweynaha dalka maanta maamula waxay kow ka bilaamatay, keligii kursiga isma saarin, Soomaali oo dhan baa dooratay oo cimaamaday. Madaxweynihii ka horreeyey intay isaga ka dejiyeen baa isaga la cimaamaday. Kow wuxuu ka bilaabay wixii dadka ka wada dhexeeyey oo jagooyinka ugu wada dhexeeyey oo dowladnimada dadka ugu dhexaysay inuu xisbi uu ka dhigo isagu wuxuu wato. Dalka markii sidaa looga hadlaayana, dowladnimada marka laga hadlaayo in la qaybsado jagooyinka iyo dadka waxaa ka dhexeeya, hadba sibaa loo fiiriyaa. Dalku markuu axsaab yahay oo xisbiye yahay oo dadku muxuu ahaayey dalka xisbi uu doorashada ku guulaysto, hal xisbi wax dhista, sababtoo xisbigaasaa dadku aamineen, wax u dhiibteen. Laakiin marka laga hadlaayo wax wada qaybsiga, dadku markii ay si kala duwan wax loo helay oo qofka meesha uu ku tegey cod Soomaaliyeed, wax wada qaybsigu wuxuu ka bilaabmadaa xaalad guud oo dadku in la isku wado oo bulshada helitaankeeda la wada helo. Taas marka laga yimaado, xisbigii waa looga aamusay wixii dadka ka dhexeeyey buu hal mar laabay oo dastuurka ugu horreeyo ugu weyn yahay. Hal mar buu laabay, dhinaca kale u rogay, asagoo ka duulaaya awoodda dhaqaalaha, awoodda siyaasadda iyo awoodda kale ee dowladnimadaba inuu Xamar isugu wada ururiyo. Waxaasna dee waxaa la ogyahay Soomaalidu inay deegaan tahay maanta oo ay ku soo daashay oo maalin baa muxuu ahaay dhagax la soo dhigaya si Soomaalida la isugu wado. Nidaamkii Soomaalida ka dhexeeyey oo 20-ka sano heshiiskooda ahayd buu dhinaca kale u rogay. Waa la ogaa oo siyaasadda Soomaalidu wixii dee waxna dowladda dhexaa lahayd, waxna maamul baa lahaa, heer gobol iyo heer degmo bay sii lahayd. Wixii oo dhan dhinaca kale u rogay. Khilaafka annagu mar kasta, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii dadkan matelay, mar kasta waxaan rajaynaynay oo aanu ka shaqaynaynay in sida wax bulshadu ku heshiisay oo annaga aanu ku nimi oo annagana laku doortay oo aan dadka ku matelaynay in mar kasta la ilaaliyo, waxa la isku wado, wixii dadka magaca Soomaaliyeed ka dhexeeya la wada qaybsado sida saxda ahayd oo xuquuqda ahayd oo loo wada qaybsana loo wada qaybsado, wixii mashaariicdu ay ugu horeyso ama dowladnimadu ugu horeyso inaan la siyaasadayn. Waana la ka hoos qaadi waaye. Inta yadan iyo xildhibaano kaloo hadda badan, xafiiska ra'iisul wasaaraha ha noqoto, xafiiska madaxweynaha ha noqoto, ilaa saddexdaa sano lasoo dhaafayay waxaanu u garaacaynay oo albaabka aanu u taagnayn inaana waxa dadka ka dhexeeya oo ay ugu horeyso muxuu ahay mashaariicdu inay siyaasadda ka saaraan. Waana la ka hoos qaadi waaye. War ma beentayba? Waana la ka hoos qaadi waaye, waana la ka dhegaysan waaye. Qoladeenna Puntland hadda waa ogeyn xaaladdu, waa la socono, idinka warbixin mayno. Iyagu mar kasta waxay lahaayeen: war annaga waxaa naloo doortay oo aanu dadkan annaga naloo ku doortay, wixii ay noo dhiibteen ama dastuur ahaa ama bahalkii ah waa ilaalinaynaa, waxaysan u qaadmin u qaadi mayno. De waa abbaan ay muxuu ahay ay leeyihiin oo xaq u leeyihiin, waxaysan u qaadmin u qaadi mayno annaga. Marka xaaladaas waxay nala noqotay inaan labadaas sano hadda saddexdaas sano oo dhow dhow inaan waxba ka soo goyn weyno, waxba inaan ka soo goyn weyno. Hadda xaaladda ugu dambaysay oo ahayd maanta xaaladda Puntland gashay oo argagixiso caalami ah oo wax aan muxuu ahay horay loo arag ah oo dagaal, xaalad dagaal oo aynu ognahay ah, Markii ay timi inaan nidhi war bal wixii siyaasada intii meel la iska dhigo oo abbaarteeda la dhigo oo wakhtigeeda loo dhigo, inaad qayb ka noqotaan waxaan nimanka la dagaalankooda iyo abaabulkooda iyo iska dhicintooda oo argaxiso caalamiya, ayadana waa nala ka hoos qaadi waayo. Taasaa marka nagu khasabtay annaga ka xildhibaana ahaan inaanu inta hadda dagaalku socday inaanu idinka maqnaano, sababtoo ah waxaanu doonaynay inaan haddaan waxayn la imaanayno wax weyn oo dowladdii dhexe oo dalkan maamulaysay aanu keenno. Goortaanu ka soo quusannay baan waxaanu go'aansanay intayadaasi inaan wixii aan annagu aan bahalkayn karno deegaankana nima dadkan u nimaano. Waatan maanta keentay inaan idin warbixino, inii warrano. Horta dowladda dhexe oo Soomaaliya magaceeda joogtay oo dowladnimadeeda joogtay oo xaaladeeda iyo magacii soomaalinimada haysatay oo jamhuuriyadda dadka dhexaysa, horta warbixinteedu, odayaalow, cuqaalay, waa taas. Waxa kale oo xaaladaha ama dhaqaalaha ha noqoto ama Xamar dhulboobka ka jira ha noqoto ama ha noqoto siyaasadda kale ee koonfur ka jidha, hadde waa waxaa ognahay oo u wada joogtaan oo maanta looma warlaa. Inahaas waa inaha muxuu ahaay aan idin wadnay, waa inaha aan muxuu ahaay haddii aan warbixintiina markaan idinka dhegaysano inaha aan la noqonayno. Baaqaygu marka wuxuu noqonayaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta haddaa isku duuban tihiin, guulo fara badan gaadheen, annaguna qayb baanu ka lahay, wayn la joognaa xildhibaanadiina haddaanu nahay garabkaa maanta is haysataan cadowgii muxuu ahaay argagixisada ahaa oo aduulaanka ku ahaydeen. Haddee 80% maanta waa laga adkaaday oo wax qarsoon ma jiraan. Garabsigiinna iyo cududiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo idinkoo isgarabsada iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna baa uga adkaateen. Inaad halkaa ka sii haysaan, noona warbixisaan xaaladaha jira, annaguna waa inla joogaynaa insha Allah, idinka tegi mayno. Haddaanu noqonnona dee intii aanu awal qabnay iyo warbixinta dheerigu aan la helno baan la noqonaynaa. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamadeenna aan garab istaagno, weliba nimanka dee naftoodii hore oo buuraha aad aragteen koraya ku dhaawacmaya. Marka aada iyo aad ba horta runtii farxad ay tahay meel la joogaba dadkii magacan maaragtay ku abtirsada Puntland in muxuu ahaa jawaab fiican la dhiibay. Qof walba meelshuu joogo waa la dadaalay. Marka sida uu sheegay walaalkeen Axmed, marka u horeysa salaanta madaxweynaha waa idinka sidnaa. Qof walba oo wax yar wax weyn ha qabto dadaal sameeyey, annaga wakiilka ah salaantaana qof kasta salaanta iga gaarsiiya. Dadka wixii su-aal iyo jawaaba maaragtay bal iswareysta, kadibna markaa anigu si joogta baan maaragtay u kala war qaadanaa. Marka qof aan ogeyn iyo waxaan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa uli diirkeed dalka oo dhan dadku siday yihiin, sida inagu hadda noogu xiran tihiin baan kulli la isku wada xidhanya. Marka aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meesha dadkii aad waxaan had iyo jeer aan TV-ga u taagannahay oon uga hadlaynaa, ummaddii waxay rabtaa in maaragtay wixii ay ku soo dadaaleen bal inay ka war helaan meeshii ka dambeysay. Taasaa keenaysa annagu nagama aha inaan TV jacayl nagama aha, laakiin waxaan dadkii baan ugu sheegaynaa waana soo gaadheen, wixii waa haynaa, meeshii ku habboonaydna waa geynaynaa, waa ciidamadaas. Hadda inaga isku tashanay, dad raba inay maaragtay isku keen soo xoqaan oo fara badan waa jireen, laakiin waxaynu nahay waxaa caawa aad intaa maaragtay qof walba keenayo baan wax walba ku qabanaa. Dadka diyuuradaan saaran haddadaan la hadlayno nus saac ka hor ilaa 45 minutes ka hor baan habeennimadaasaanu dhoofinay kooxdii ugu dambeysa oo caafimaadko dibadda loo dirayay. Waxaa markaa ay tahay dee qarashka inaga maaragtay isku tashanayna noocuu yahay, ma aha meel kale inay ka imaanayso. Waxa raashinkii waad aragteen, xoolihii waad aragteen siday u dareerayaan. Marka waa abshir, waa khayr, waa guul, waa wax la bartay, waa wax kudayasho mudan, waa wax aanu sidaa la sheegana. Dee anigu diyaar baan nahay in wadanka nimankan meel ay ka yimaadeen aan la garanay, waxay naga doonayaan uun aan ahayn dalkii aan baabi'ino aan ahayn uma socdaan. Marka waqti fiican baa loo kacay in la iska celiyo oo la xoreeyo dalkii. Meel fiican oo maraysa dalkiina xoreyntii wax yar baa ka dhiman. Marka dee farintii intaad keenteen wayna ka guddoonnay.
Waana ku mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin. Walaalihii kaleetana salaan naga gaarsiiya. Qof kastoo raba inaan la hadalano waa la hadlaynaa. Diyaar waxaanu nahay inaan dadka raalli iyagoo ah ay hawshu si fiican inoogu dhacdo, inoogu dhammaato. Intaasaan oran lahaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaalaheena tabarucaadka noo wada, noo wada taakulada ciidanka, walaashay Sacdiye Cabdulaahi iyo faamilka oo ku weheliya safarka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadka reer Islow oo runtii sameeyey dadaal gaara oo ay ku garab istaagayaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland. Salaanta iyo maaragtay mahadcelintana waa u dhannahay dhammaantaya. Insha Allah guddoomiyaha fariinta madaxweynaha salaanta idinka gaarsiin doona haddii Ilaah idmo. Annaguna waxaan leenahay salaanta waa idinka guddoonnay. Reer Islow waa mahadsantihiin. Waxaad muujiseen kartidiinna iyo dadnimadiinna, waxaad muujiseen dadaalkiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya walaal Sacdiyo oo ilaa intay shaqadaa ku jirtay mar walba aan wada xiriireynay. Aad baan uga mahad celinayaa Sacdiyo Cabdulaahi shaqada ay dheeraadka u qabatay iyo maaragtay inay soo safartay oo halkaa nagu soo gaarsiisay taakulada. Insha Allahu sida aad u aragtaan oo loo dhan yahay, taakuladaasu waxaa loogu adeegi doonaa ciidamada geesiyaasha ah, arrimahooda ayaa lagu xalin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno farxadda iyo guusha aynu gaarayno dagaalka maalin walba. Daacish gabagabay maraysaa. Maalin dhow inta aan bisha Ramadaan ciidka la gaarin bilowgeeda, waxaan rajaynaynaa in innaga oo madaxweyneheenuna horkacayo aan tagno meelihii ciidamadeenu ay xoreeyeen oo halkaa lagu dabaaldegi doono oo la isugu wada imaan doono. Reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul ay wada leeyihiin, reer si gaara reer Puntland. Cadowgaana Soomaali ma kala yaqaan oo waa cadow Soomaali oo dhan raba inuu duleeyo oo argagixiso ah. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin.